Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Arrimaha Soomaaliya ka taagan runtii uma baahna inaan wax badan ka sheego, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marxaladdan waxay u wada baraarugeen wax muddo badan ay Puntland ay ka hadlaysay oo ka qaylinaysay. Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samanta bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaayay waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.